Deegaanka axsaabta kasoo baxaysa waa axsaab qaran oo national noqonaysa. Mucaaradkana haddii doorashadaas dhacdo, micnaheedu waxaa waaye axsaabta saddexda xisbi ee kasoo baxda golaha deegaanka Muqdisho waa saddex xisbi ee nationalka doorashada qarankan ku tartami doonto. Taas waxay cakirtay in doorashada golaha deegaanka guddiga doorashooyinka horta kahor intaan aanan ka falanqeynin maxaa la dhahaa doorasho ma dhace mise ma dhacayso, waxaan fiirinaynaa deegaanka wax ku hareereysan maxaa la dhahaa doorasho inay qabsoonto. Doorasho intaan la qaban ka hor waxaa muhiim ah inay lagu heshiiyo hanaanka doorashada iyo qaabka doorashada u dhacayso iyo xilliga ay dhacayso iyo sharciyada la raacayo doorasho in lagu qabanayo doorasho lagu qabanayo. Sidaan wada ogsoonnahay, sharciga doorashada markii la sameynayay waxaa qaadacay laba maamul goboleed mar oo dowladda federaalka ka tirsan, Puntland iyo Jubbaland waxay qaadaceen hanaanka doorasho, sharciga doorashada iyo dastuurka, wax ka beddelka dastuurka ee sharciga doorashada ee guddiga doorashada hadda ku shaqeynayo ayay uu ku fadhiya, labadaba way qaadaceen. Dastuurka hadda 2012-kii dastuurka ah sharcigan doorashada kuma salaysna ee wuxuu ku salaysan yahay wax ka beddelka dastuurka lagu sameeyey. Marka waxaa intaas dheer waxaa kaloo qaadacay maxaa la dhahay sharciga doorashada iyo dastuurkaba axsaab badan oo iyo siyaasiyiin badan oo saameyn ku leh maxaa la dhahaa hanaan geedi socodka siyaasadda dalka. Dhowaan waxaa kaloo qaadacay axsaab ka tirsan axsaabta diiwaan gashan oo guddiga doorashada u diiwaan gashan oo ka mid ahaa axsaabtii marka hore aqbashay inay doorasho qof coda ka qayb galaan, ayaguna qaadacay. Marka horta marka ugu horeysa waxaa asal ah in heshiis siyaasadeed laga gaaro hanaanka doorashada iyo qaabka doorashada u dhacayso. Waxaa xusid mudan markii laga soo tago khilaafka siyaasadeed ee joogta doorashada laba golaha deegaanka ee magaalada Muqdisho, waxaa ku heshiiyeen madashii ama maxaa la dhihi jiray golaha sare, golaha maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay golaha qaran waxay ku heshiiyeen in la qabto June 2024. Waa suurtageli weysay. Haddana bayaan kale oo heshiir kale la isku yimaad golaha wadatashiga qaran isku yimaadeen, waxay sheegeen inay dhacayso doorashada golaha deegaanka ee dalka inay dhacayso 2025 June inay dhacayso ayadana. Haddana dib u dhac kalaa imaaday oo hadda waatan guddiga doorashada ay iclaamiyeen inay dhacayso November. November inay dhacayso. Marka hadda environmentiga jira marka laga soo tago khilaafka, guddiga doorashada waxay u diiwaan gashan, waxay sameeyeen diiwaangelin codbixiyaal, weli kaarar lama qaadan, logisticada weli lama iclaamin meelaha oo doorashada ka dhacayso, meelaha laga codeyna dadka ka codeynayaan. Keliya waxaa la ogyahay sida ku cad xeerka doorashada in 91-dii degmooyinka ahaa in lagu qabanayo maxaa la dhahaa ay ka qayb galayaan ay meelaha ka tirsan baraha laga codeynayo ay noqonayaan. Marka mugdi badan marka laga soo tago khilaafka siyaasadeed oo ku gadaaman iyo arrimaha amniga ku gadaaman iyo dadka shacabka oo haddana Independence House ahaan markaan waxaan sameynay daraasad habka codbixinta dadku say u arkaan hanaanka codbixinta, diiwaangelinta codbixiyaasha. Percentage badan oo kala bar ka badan waxay aaminsan yihiin dadka in xogtooda aan si sax loo isticmaali doonin oo la corrupt gareyn karo. Percentage kaloo aad u badan oo 30% ka badanna waxay aaminsan yihiin in aysan ka qayb galayn doorasho, aysan diyaar u ahayn inay ka qayb galaan. Percentage kaloo aad u badan, 20% dadka ka qayb galay daraasadaas, waxay aaminsanaayeen in xoog lagu diiwaangeliyo oo qasab lagu diiwaangelishay oo cadaadis ay dareemayeen. Taas dadku ayagoo shakisan, haddana khilaaf siyaasadeed oo xoogan ayaa wuxuu ka dhexeeyaa dowladda iyo maxaa la dhahaa xisaabta siyaasadeed iyo xubnaha mucaaradka ah, marka laga soo tago maamul goboleedyada iyo maxaa la dhahaa dadka kale ee influencega haysta. Marka caqabad aad u badan ayaa waxay ku gadaaman tahay in Nofembar 30-keeda ay dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo golaha deegaanka ee Muqdisho. Waxaan rabaa inaan intaas ku daro, Muqdisho doorashadeeda waa laba heer oo ay saaran gudoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenadiisa. Dadku waxay ku dooranayaan cod dheeri, halka Golayaasha deegaankan lagu dooranayo xisbiyo iyo proportional percentage, xisbiga percentage badan loo fiirinayo. Marka complexity-gaas adoo jirto, haddana khilaaf siyaasadeed aada u xoogganaa jira oo maxaa lahaa carqaladaynaya in doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo. Marka horta kalsoonida, maxaa la dhahaa, Soomaalida waxay dhahdaa geeley markay heshiiso geelu biyo cabaa. Marka horta marka ugu horeysa waxaa asal ah in heshiis siyaasadeed oo lagu dhan yahay oo doorasho la xiriira la gaaro. Maxaa la dhahaa, sida aragteenba mediahan ka aragteen oo jirtana, dowladduna xubno ka tirsan hanjabaaday social media marinayaan iyo baraha bulshada marinayaan, mucaaradkana hanjabaaday marinayaan. Taas waxay walaac muuji gelinaysaa qof kasta oo damiir iyo maxaa la dhahaa lix jecle waddanka kaga jirto. Wuxuu qabaa walaac xoog ah oo ku saabsan haddii qolo dowladdu ay iska wadato arrinta ah doorasho qof iyo coda oo iska qabato inay keeni karto isku dhac iyo maxaa la dhahaa cabsidaas welwelkaasa la qabaa. Marka taasi looga fogaado, dadkuna ugu kalsoonaadaan uguna dareeraan in doorasho oo qof iyo coda dhacdo, waxaa asal ah in heshiis siyaasadeed ay ka gaaraan siyaasiyiinta iyo dowladda iyo dadka kale ay kala dhexayso maxaa la dhahaa siyaasadda dowladda, in heshiiska siyaasadeed ka gaaraan doorashada dhacaysa, noocay noqonayso iyo qaabka u dhacayso iyo sharciga lagu heshiinayo. Guddiga doorashadu waa maxaa la dhahaa qoortii labada garbood u dhexaysay. Iyagu waa technical team, waxay fuliyaan waxa lagu siyaasaddu ka heshiiso. Laakiin haddii iyadoo qolo ay mucaaradta ay diidan tahay in doorasho qof dhacdo, oo waxay keenaya khatar amni iyo mid maxaa la dhahaa siyaasadeed intaba waddanka u keenaysa mid dhaqaalaba. Marka waxaa habboon in la gaaro heshiis siyaasadeed ka hor intaan ficil lagu dhaqaaqin doorasho qof codeen dhacdo. Technically qalabka horta guddiga doorashada ayaga laga rabaa inay hufnaanta caddeeyaan in qalabkooda uu mid yahay nasaahale laguna kalsoonaan karo. Guddiga doorashada laga rabaa inay garbaha dadka axsaabta u diiwaan gashan iyo maxaa la dhahaa dadka siyaasadda rabe inay ka qayb galaan doorashada ay ku qanciyaan inuu yahay qalabku qalab oo nasahan oo nadiif ah. Daraasaddii aan sameynay, dadku boqolkiiba maxaa la dhahaa 60 iyo dhowr waxay qabaan in doorashadooda ay shaki waxay ka qabaan hufnaanta xogta laga qaaday inay si hufan loo isticmaali doono. Taas waxaa abuuray welwelka ay ka qabaan ah sida ay sheegeen ba xisaab qaarkoodna sheegeen, siyaasiyiinta qaarkoodna sheegeen. Taas waxay abuurtay welwel ah in qalabkan uu yahay maxaa la dhahaa qalab aan nasaahadiisa lagu hubin. Marka laakiin waa arrin u taalla guddiga doorashada inay turxaan bixiyaan cabsidaas laga qabo, inay ka saaraan dadka ah oo welwelka ay ka saaraan. Waxaan looga bixi karaa, the only way oo looga bixi karo waxaas waxay tahay in la qabto doorasho heshiis lagu yahay mucaarad iyo muxaafadba. Dadka Soomaaliyeed micnaha laba qaarkoodna waxay aaminsan yihiin mucaaradka taageersan yihiin, qaarna dowladda taageersan yihiin. Marka si wax oo loo wada heshiis loogu wada yahay loo gaaro, waxaa muhiim ah in siyaasiyiinta ama horweynta siyaasadeed ay heshiis siyaasadeed ka gaaraan doorashada. Horta golaha deegaanka, sida xeerka doorashada ku qoran, golaha deegaanka axsaabta ka soo baxaysa waa axsaab qaran oo national noqonaysa. Mucaaradkana haddii doorashadaas dhacdo, micnaheedu waxaa waaye axsaabta saddexda xisbi ee ka soo baxda golaha deegaanka Muqdisho waa saddex xisbi nationalka doorashada qarankan ku tartami doonto. Taas waxay cakirtay in doorashada golaha deegaanka oo Muqdisho ay ka madax bannaanaan midda qaranka. Sharciga doorashada wuxuu isku sidkaa doorashada Muqdisho iyo doorashada nationalka. Haddii sharciga dib eegis lagu sameeyo oo baarlamaanka lagu celiyo oo sida hadda uu yahay laga bedelo, waa suurtagal in la kala qaado doorashada golaha deegaanka Muqdisho iyo midda nationalka, markee iskuma sidkana. Laakiin hadda si uu dhigan yahay xeerka doorashada wuxuu isku sidkaa doorashada qaran iyo doorashada gobolka Banaadir, oo micnaheedu yahay xisaabta ka soo baxda doorashada gobolka Banaadir ku soo baxda ayaa waxay noqonayaan axsaabta qaran ay u tartanta maxaa la dhahaa saddexda xisbi oo ku tartami doonto. Taas marka waxay energy badan oo ka saaraysaa meesha dadka hadda banaanka taagan inay doorashada national ka qayb geli karaan haddii ay ka maqnaadaan doorashada deegaanka ee Muqdisho. Marka taasna waxay sii cakiraysaa xaaladda oo ah Golaha deegaanka qofkii ka maqnaado oo banaanka ka taagan wuxuu ka taagnaa doonaa doorashada qarankana, banaanka ka taagnaa doonaa. Marka waxay mucaaradku xoog isku gey doonaan inaysan doorasho kala deegaan Xamar aysan dhicinin. Taasna waxay abuureysaa welwel dhanka amniga. Sidaan haddaba dareemayno, 3dii sano soo dhaafay ama 2dii sano soo dhaafay, amniga magaalada Muqdisho waxaan dhihi karnaa waa soo hagaagayay sidii hore, Ilaaha gargaaray, waana fiican yahay amniga. Marka siyaasaddu uma xirno, maxaa la dhahaa, amni waa koos wax kale oo ka dhashay, laakiin waxay u xiran tahay doorashadu oo caqabad ku ugu weyn haysato waxa ah heshiis siyaasadeed in la waayo. Taas waxay ka dhalinaya wax walba heshiiska siyaasadeed ku xiran amniga inuu fiicnaado, heshiiska siyaasadeed ku xirnaa doontaa inaan lasu dagaalin doorashada, heshiiska siyaasadeed ku xirnaa doontaa. Macnaa wax walba waxay ku xirnaa doonaan sida loo heshiiyey micnaha doorashada.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo-aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelyo dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.